Odayaashu intay caleemasaarka xibintooda ka wadaan, waxaan rabaa inaan membarka ka sii waco si uu membarka ugu soo dhawaado.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayey Shaafici Cali Xaashi oo loo doortay guddoomiyaha dhallinyarada iyo horumarinta beesha Bah Abgaal ee reer Xaaji Saleebaan. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu muujinayay midnimo, wadajir iyo dadaalka beesha ee xoojinta kaalinta dhallinyarada iyo horumarka bulshada. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa udiin, saraakiil ciidan, ganacsato, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro ka tirsan beesha Bah Abgaal, iyadoo sidoo kale ay goobta joogeen mar sharaf kale oo kala duwan. Ka qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey doorka cusub ee loo igmaday guddoomiyaha, iyaga oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada lagu hogaamiyo hannaan midaysan oo horumar ku salaysan. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u diray guddoomiye Shaafici Cali Xaashi, iyaga oo kula dardaarmay ka shaqeynta midnimada beesha.
Hadda waxaan idin leeyahay, hoolka inta joogtaa, Shaafici ma u codayseen? Ma doorateen? Ma doorateen? Raalli ahaanshaha waa tarbiya. Raalli ma ka tihiin? Qalbi hadda waxaa rabaa bishafatayn, faruuryaha inaysan noqon, qalbi inay noqotaa laydinka rabaa. Waa lagula shaqaynaynaa, waa laguu codeeyey, cid diiday male, cid ka aamustay male, sidaasayna ansax ku tahay. Intaas waxaa ii raaca dembiga iyaga, dembiga waalidka Allah dhaafo, Allah isugu kaya dambi dhaafo, waalidiintayda Allah u dembi dhaafo. Waa jimce, Allah u naxariisto waalidiintayadii, annagana Allah noo dembi dhaafo.
Waxaan rabnaa Shaafici inuu noqdo gabdhaha aqoon-yahanada, ragga aqoon-yahanada, dhallinyarada intaas leeg. Ninku marka uu u soo banbaxo inuu hoggaamiyo, waxaa laga rabaa inuu liisgareeyo inta masterka, inta PhD-ga, inta soo socota. Waxaan kaloo ka rabnaa in dhallinyaro aan waxbaran, waxna bare karin oo qaybta oo bahabgaalaha laga yaabaa inay jiraan, dadkaas inuu soo liisgareeyo, inaan iskula soconno. Bahdeennu waxaa lagu tilmaami jiray waa bah maarata ganacsi, waa tukaanley. Waxaan rabnaa nidaamkaasi meeshiisuu noo yaallaa, qaybtii waxbarashada haddana inaan u tallaabsanno. Aqoontu waa cilmiga ummadda hagta waay. Rag iyo dumar intii waxbaratay waxaan rabnaa inay ka qayb maaragtay aan ogaano inta qof waliba meesha uu noo geli karo iyo qaabka uu wax ku qaban karo. Yaa laga rabaa waaye marka dhallinyarada waxaa laga rabaa Shaafici, ragga la shaqaynaya, ku-xigeennadaa laga rabaa.
Soo dhaweynaynaa dhallinyarada beesha. Way ka maqnaayeen fursad, mataqaanaa, kaalintooda way bannaaneed, laakiin haddii hadda kaalinta soo buuxsheen waa soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, kaalintaas way bannaaneed, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad wax badan qaban doontaan. Guushu kuma timaado si deg deg ah, laakiin guushu waxay ku timaadaa inaad cagaha dhulka ku hay karto. Guddoomiyaha dhallinyarada waxay ku siiyeen dhallinyaradaanu codkooda ayay ku siiyeen. Sababtaas waxaana keenaya baahida loo qabo oo ayay dhallinyaradu qabaan. Waa dadka ugu baahida badan dhallinyaradu hadda markaan saacaddan la taagan yahay.
Waxaan leenahay maanta farxaddan aad muujiseen iyo maqaankan iyo mas-uuliyaddan ku sii dara, sii qurxiya, isku xiraada. Nin gaboobay waa tegay, arrintiis waa iska xirantay, mustaqbalka adinkaa iska leh. Waxaan leeyahay xoogaa in la isdhegaystana waa ficnaa lahay. Waxaan leeyahay maanta quruxdan iyo sharaftan iyo isku xiraantan waan ducaynaynaa inaad ku sii dartaan oo tirahdaan dagaalka saan u gallay maaragtay, oo aad maaragtay isku xiraantiin iyo mas-uuliyaddiin iyo magaciinaba aad kor u qaadaan. Sidaasaan ku soo dhaweynaynaa.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Muno Maxamed Diiriye, siyaasiga lagu magacaabo Axmed Salaad Ow Aadan iyo martisharaftii kale iyo dadyowgii kale ee ka soo qayb galay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Muno Maxamed Diiriye, siyaasiga lagu magacaabo Axmed Salaad Ow Aadan iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda Ayaa qeybaha kala duwan ee beesha Bah Abgaal ugu baaqay in xilka loo idmaday lagula shaqeeyo guddoomiye Shaafici.
Maamulka ay samaysteen oo guddoomiye Shaafici u horeeya, soo dhowaada, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Isku xirka iyo ma arkaysaa maaragtay dhallinyarada, sida la ogyahay dhallinyaradu waxaa weeyaan maaragtay waa mujtamaca qeyb weyn oo ka mid ah, waa dad ballaaran weeye. Marka in ay maamul samaystaan oo guddoon samaystaan wax fiican weeye. Arrintaasna ay noqoto arrin maaragtay xiriirkooda ay ku xoojiyaan. Haddii marka aadna isku xirnayn, nin walba meeshiisa culays ku qabsanaya. Marka isku xirnaantu waa muhiim waaye. Unugan dhallinyarada oo hadda samaystay, waxaan rabnaa inay isku xirka ay ka shaqeeyaan oo dhallinyaradu ay ugu horeyso, oo dadka oo maaragtay ganacsiga magaalada ku haysta waxyaabaha culeysyada ku ah la ogaado, oo marka cidda wax ka qaban karta loo soo gudbiyo. Waa muhiim waaye arrintaas. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan isleeyahay maanta waa maalin qurux badan oo farxad badan, maadaama ay dhallinyaradii inta isku tageen, aqli iyo maskax iyo aqoon isku biirsadeen, go'aansadeen in ay doortaan guddoomiye iyo xafiis ay ka duuli doonaan, ay ka shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay waxaa la dhahay ninna ma mooga xantiisa. Maadaama aan nahay reer Xaaji Saleemaan, reerka ugu tirada badan laakiin ugu saaxadda maqan, marka waxaan isleeyahay maanta iyo wixii ka dambeeyo guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo xafiiska oo furanba wuxuu soo afjari doonaa leema matelin iyo meeshaan rabay leema geynin iyo waxaan rabay ma helin iyo waxbaan soo bartay shaqo ma helin iyo askariyaan ahayoo leema dalacsiinin iyo matalaad ma haysto toonna. Waxaan isleeyahay meeshaas ay ku ekaan doontaa meel laga duulo, laysugu imaado, wax laga noqdo, wax laga qabsado, siyaasiyiinta laftigooda lagala xisaabtamo: maxaa ii qabatay, maxaa ii qabane, maxaa u baahan tahay? Keliya aysan noqonin in oo la xambaaro keliya, ay noqoto itus oo itaabsii.
Dhallinyarada iyo arrimahooda aad ayaan ugu faraxsannahay. Bahabgaal haddii ay jireen dukaamo ku yaallo Xamar daafihiisa iyo bakaaro iyo ganacsiyada waaweyn, inay isku yimaadaan oo ay guddoon samaystaan oo meel kasta siday uga muuqdeen ganacsiga ay uga muuqdaan, waa soo dhawaynaynaa. Guddoomiye Shaaficina waa la shaqaynaynaa.
Beelweynta halkan joogta ee ka soo jeeda Galmudug, ee gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud degta, maamulka Galmudug ka jira wax dhiba kuma qabto. Waa ay taageersan tahay, wayna garab taagan tahay. Si cadaan u sheegaynaa, koraan u sheegaynaa, wax culaysa iyo wax dhiboo ka jira lama arko, waana garab taagannahay. Haddii siyaasado iyo isbeddel u yimaadana wakhtigeedaan ku suganaynaa, xilligeedaanan gaaraynaa. Waa ogtihiin abaaraha ka jira gobolkii iyo Soomaaliya dhammaanteed. Dadka meeshaan jooga oo ganacsato leh, oo haween leh, oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin iyo saraakiil leh, waxaan rabnaa in loo istaago dadkaas masaakiinta ah ee ku tabaalaysan baadiyaha, ee aan baadka haysan, ee aan biyaha haysan, ee qaarkood colaaddu u dheer tahay.
Maanta waxaa farxad noo ah in hawshii aan soo bilownay ama aan ka soo shaqaynay in ay miro dhal noqotay oo ay qaraabadii ay marayso ilaa saddex teeram ama saddex guddoomiye oo isbedela. Runtii shaqo fiicana lasoo qabtay, hadba meelaa la joogay. Dhalinyarada waa xoogga iyo caqliga ummaddan, gaar ahaan beeshaan, waana inta aan isleenahay haddii la jiheeyo ama si saxa xooggooda iyo caqligooda loo maamulo, wax badan ayaa hirgeli doona.
Guddoomiye Shaafici Cali Xaashi, horta waxaa aniga aan sharafi ah guddoomiye Shaafici Cali Xaashi oo doorashadiisi joogay inaan caleemasaarkiisana aan jooga. Aada u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan ku leeyahay in aada u fiican aad tahay. Maalinkii aan sheekaysanay wixii lagaa filayana waa kaa aragnay, tallaabaqaadkaaguna ma xuma, nin dhiiran aad tahay.
Guddoomiye Shaafici waa u hambalyeynaynaa, shaqo adagaa sugaysa. Runtii waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow shaqo oo Faa'iidadeedu ay tahay inaad dadkaaga wax u qabato, runtii waana shaqo adag.
Guddoomiyaha dhalinyarada iyo horumarinta beesha Bah Abgaal ee reer Xaaji Saleebaan, Shaafici Cali Xaashi, ayaa u mahadceliyey cid waliba oo ka qayb qaadatay munaasabaddan, waxaana uu ballan qaaday inuu si hufan xilkiisa u gudan doono.
Dhalinyarada waxaan rabnaa inaanu u jihayno barnaamij aanu ugu talagalnay oo ah iskaashi, is-horumarin, inay dhallinyaradu kala faa'iidaystaan. Muhiimadda annagoo aan leenahay waa middaas. Siyaasadda iyo dowrkeeda waa maalin kale, waa waqti kale, waa munaasabad kale. Sidaa darteed, walaalayaal, dhallinyarada waxaan rabnaa inaan enerjigeeda iyo tamarteeda iyo macnaha ay leedahay aan sidaas u jihayno. Markii aanu joogno bahda halkan aan ku fadhino, ee guud ahaan Bahabgaal waxay leedahay dhaqan midaysan, waxay leedahay ganacsato midaysan, waxay leedahay maantana dhallinyaro midaysan oo hoggaan leh. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aanan ku soo dhoweyno walaalaha kale ee dhallinyarada ee ayaguna halkaa inala fadhiya ee aanu marti qaadnay si ay marag ugu noqdaan waxa aanu samaynayno iyo sida barnaamijkeenna dhallinyarada Bahabgaal aan horumar ugu samaynayno. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaanu ku boorinaynaa oo aada og tihiin maantay inay jiraan waddanka abaaro badan, gaar ahaan deegaanada ay ka soo jeedaan dadka halkan fadhiya. Suurtagalna maahan sidaan is leeyahay inay dhallinyaradu iyo guud ahaan dadka halkan fadhiya iyo dadka walaalahooda barnaamijkaas ku daawadaan. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanu rajeynaynaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadyada socda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.